الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan filayaa waa kulankii ama fadhigii shanaad oon insha Allahu tacaala caawa kusoo gabagabayn doono kulamadii aynu kaga hadlaynay sanad guurada iyo xafladda iyo xuska loo qabto sanad waliba xilligan marka la joogo dhalashada nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Maadaama dadka qabanaya ay leeyihiin waxaan u qabanaynaa jacayl nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, dadka diidanna ay leeyihiin ma bannaanoo bidco weeye. Waxaynu labadii fadhi hore kaga soo hadalnay bidcada iyo masaa'il la xiriira iyo maxabada iyo jacaylka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam iyo iyana masaa'il la xiriira. Labadii fadhi ee ka dambeysay waxaynu kaga soo hadalnay taariikhda mawliidka iyo xafladda mawliidka ee sanad guurada la qabanayo, xilliga ay soo bilaabatay iyo siday ku soo bilaabatay iyo weliba dadkii bilaabay. Waxaa kaleynu si gaara uga soo hadalnay innaga Soomaalida mawliidka aynu dhigno markii damaashaadka iyo dabaaldegga kale laga reebo iyo waxa sanad walba dib kaga soo biiraya kitaabkii lafdhabarta u ahaa ee mawliidka la dhihi jiray oo barsanjigiisii iyo nadmi iyo nathri iyo sharaful anaam iyo catiraadkiisii isku jiraan baynu soo dulmarray tusaalayow waxa meesha ku jira een habboonayn. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu ku soo ururin doonaa mawliidka xukumkiisa iyo xafladda sanad guurada ah iyo dadka isku haya maxaa saxa maxaa qalad ah, maxayse daliishadeen dadka bannaynaya. Insha Allahu tacaala halkaasaan caawa ku soo ururin doonaa oo silsiladdii muxaadaraadka ku soo gabagabayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Masalada xukumka intii aanan hoos u gudagelin, waxaan baraarujin mudan khilaafka culimmada ee la soo guuriyo. Xaalad ay isku raacsan yihiin baa jirta inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Waa xaaladda ama macaasi ama munkaraad sharciga iyo shirkiyaad mawliidkii munaasabadii laga dhigo ama lagu daro, xaaladdaasi in aanay bannaanayn khilaaf kama taagna culimmada muctabarka ah. Sida mawliidkii oo heesa laga dhigo oo fannaaniin loo yeero oo hadda wax bilowday aan ahayn damaashaadka iyo dabaaldeggu in samaac iyo heesa la dhegaysto ilaa qarnigii dadkii bilaabay baa ku bilaabay in heese lagu dhegaysto. Oo hadda Miqriisiya markay ka warramayaan qolyihii bilaabay ee Faatimiyiinta ahaa ama qoladan kaleo Abu Saciid Kookbari ay ka sheekaynayaan qaabkuu mawliidka u dhigi jiray u bilaabay, goobaha iyo xilliyada qaarkood waxaa loo khasisi jiray fanaaniin iyo dad heesaa loo khasisi jiray. Marka xafladaha wadaniga waxba kama duwanayn. Ama haddii ay ka daran tahay intaasoo macaasidan kale raggi iyo dumarkii la isdhex yaacayo ee la isdhex dabaalanaya ikhtilaadka muxaramka uu dhacayo, ama intaa kaba sii weynaato waxaynu soo aqriyaynay xalay iyo habeen hore ee shirkiyaadka iyo Ilaahay khayrkii in la baryo ahayd uu yahay waxa la aqrinayo. Suwarka noocaasi ma aha waxa khilaafka culimmadu ka taagan yahay. Kuwaasi qowlan waaxidan xaaraan wey, muran iyo hadalna kama taagno. Waxa la isku haya waxaa weeye inta meel la isugu yimaado siiradii nabigana la aqriyo, Dadkiina la isku wacdiyo, nabi ammaanno aan xadgudub ahaynna la tiriyo, meeshiina cunti iyo xalawiyaad lagu cuno, in lagu kala dareera intaa uun dembi kala la gelin, iyada lafteedu dembi ma tahay mise ma aha wey waxa la isku hayo. Dadkani waxa ay sameeyeen waa wax haddii si gaargaara loo sameeya, cuntanee dee gaar haddii loo samaysto loo cunayo way bannaan tahay oo wareer wareer iyo muran ma laha, oo habeen iyo maalinba waynu cunnaa. Munaasabaad sharcigoo iska bannaan oon isugu nimaadno, aroos iyo qof la marti qaaday iyo waynu leenahay iyo wanqal iyo wixii lamida. Haddii ay qofku siirada nabiga la aqriyana, de waaba duruus iyo kutub joogto ah baa la akhriyay oo laga qoray siiradii nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Hadday dadku isugu yimaadaan salliga nabiga in la qaadiyo, nabiga in la nabiga haddii la ammaanayo ama salligana, dee nabigoo nool baa qasaa'id lagu ammaani jiray oo Zuhayr, Kacb ibnu Zuhayr iyo Banat Sucaadu faqabli qalbi lyawma matmuulu mutayamun ithrahaa lam yufta makbuulu, ilaa aakhiri qasiidadiisii, ama qasaa'idkii Xasaan ibni Thaabit uu lahaa ama Cabdullahi ibni Rawaaxa uu lahaa, kuwaasoo dhan nabiga qasaa'id iyo hadal caadi aba waa lagu ammaani jiray. Waxyaabahan haddii keli keli loo sameeya aan dembiga ahayn ee sharcigu ogol yahay, ama mustaxabaad ajir laga helaya ha noqdaan ama mubaaxaad iska bannaan ha noqdaane, haddii lagu beega munaasabadda mawliidka, meelna la isugu yimaado, xus iyo farxadna laga dhigo, wax xumaato oo kalena aan lagu darin, ama wax la qaaday oo la aqriyey, ama rag iyo dumar isdhex yaacay, ama heesiya waxaan habboonayn aan lagu darin, ma bannaan tahay? Ajri ma laga helayaa mise waa lagu dambaabayaa? Halkaa way halka muranka culammadu ka taagan yahay ee aynu ka hadli doonno. Taa waxaan ugu baraarujinaya inaad ogaataan wax badanoo hadda waxa dhacaya ama culummo qaar u tiirinayaani, culimmaduna ma banaynin, u tiirintuna been abuurad weeye, ama qofka ku been abuuranaya kas kame ahee waanu ogeyn, ama waaba ula kasayoo dan iyo ujeeddi iyo layn baa ka soo galay oo waxbuu albaaba ku bannaysanayaa. Marka waxaynu leenahay warka murtidiisa haddaynu ururinno, isu imaatinkaas cibaadadaa la isugu imanayo oo sanadka ku muddaysan, sanad guurada sanad ah, cibaadaad iyo ijtimaac gaarana loo samaynayo, xaaraan wey, isugu taggeeduna dembi weeye, ajirna laga heli maaye, waa lagu dambaabayaa. Warka halkaasaynu xukunka ku aruurinaynaa. Wixii dhiman wuxuu noqon laba arrimood oo xukunkaa daliilkiisa inaan caddeeyo, iyo dadka warka xukunkaa diidan waxa ay daliil ka dhigteen inaan dabagalo. Labadaa unbaa ii dhimanaanaysa intaa wixii ka dambeeya. Waxaan leenahay dhowr arrimood iyo wujuuh tira badan baa caddaynaya waxani inuu xaaraan yahay, cibaadaha laga dhigay. Waxaa kow, wejka koobaad, waxaa la isku raacsan yahay inta bannaysay iyo inta xaaraantinimaysayba mawliidka sanad guurada iyo xafladu inay bidco tahay oon jiri jirin, waa la isku raacsan yahay. Intii culimmada tiri xataa u qildayday waxay qirsan yihiin oy qoreen, afkoodana kaga hadleen, gacmahoodana ku qoreen inuu bidco yahay muxdatho ah oo gadaal laga keenay, laakiin qilday bay isku dayeen. Masalada koowaad ee haddaba la isku raacsan yahay baa daliil u ah inuu xaaraan yahay. Maxaa caddaynaya in la isku raacsan yahay? Culimmada diidan aqwaashooda dib baaban kaaga keeni doonaaye, inta mawliidku dhib ma laha tiri oo inuu bidco aan salafkii lagu aqoon jirin, nabiguna samayn sala alla alay slam, saxaabana samayn, ee ama faatimiyiin bilaabeen ama qarnigii lixaad dhammaadkiisa ama kii toddobaad horraantiisa 600 oo sano ay dhammaatay isagoon xaflad mawliid iyo cibaadadiisa la aqoonin. Masaladaa ijmaac wey. Abushaamat Almaqdisi oo dadka u qiildeeyey iska mid ah, xilligii waxaan bilowdeen culimmadii joogtayna ka mid ahaa, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Albaacith calaa inkaari albidaci waalxawaadith, waxyaabaha qofka ku bixinaya bidaca iyo waxa cusub oo dhan in la diido. Safxada 95aad buu kaga hadlay mawliidka.
Wuxuu yidhi wa min axsani mabtudica fii zamaanina, xilligan aan nool lahay waxyaabaha iila fiican bidcooyinka la sameeyey, bidcada la sameeyey. Ha wanaajiya, wuxuu saqirayaa bidca inay tahay. Wa min axsani mabtudica fii zamaanina haada min hada alqabiili, waxyaabahan bidaca waxaa iila fiican ee waktigeennan la sameeyey. Waa raggii uu la bilowday xilligii Shaam uu ka bilaabanayay, reer Maqdis, Baytulmaqdis buu ahay. Maa kaana yufcalu bimadiinati Irbil, magaalada Irbil wixii lagu samayn jiray kula caamin fi lyowmi almuwaafiqi liyowmi mawlidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, xafladaha lagu qaban jiray iyo farxadaha maalinta waafaqsan dhalashada nabiga sala allahu alayh wasalam, xafladaha la qabto waqtiyadeennan bidaca la sameeyey bay iila fiican tahay buuri. Markii wanaagga laga tago wuxuu qiray bidca inay tahay. Waa ninka koobaad. Ninka labaad ee u qiildayey waa Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Isna hadalkiisa waxaa soo guuriyey Siyuuti risaaladiisa Xusnu lmaqsid fii camali lmawlid la yidhaahdo, waxayna ku taallaa kitaabkiisa weyne Alxaawi fi lfataawi, juska koowaad 189. Wuxuu leeyahay sidaa soo socota. Ibnu Xajar baa la weydiiyey buu leeyahay, ka waran mawlidka? Wuxuu yidhi buu yidhi sidaa soo socota: aslu camali lmawlidi bidcatun lam tunqal can axadin min asalafi asaalixi min alquruuni ahalaathati. Wuxuu yihi camalka mawliidka iyo cibaadadan la samaynaya, isutagan iyo farxaddan iyo bandhigani, asalkiisu bidco weeye. Hal qof oo salafka quruuntii khayrka badnayda lagama soo guurin, mana aanay samayn. Waxay sidaa tahayna in xun iyo in fiicanba way isdhex dabaalanaysaa buuhi, walaakinaha maca dalika qad ishtamalat calaa maxaasina wa diddiha. Wax fiican iyo wax xunbana waa isku dhex dabaalanaysaan. Waxa la samaynayo wax fiican iyo wax xunba waa isku jiraan. Xaafid Ibnu Xajar raxima allahu tacala isna wuxuu halkaa qiray mawliidkan camalka iyo munaasabadda sanad guuradu inay bidco aan salaf laga soo gaarin tahay. Waa imaamkii labaad. Jalaaludiin Siyuuti oo isna kitaabkiisa Xusni lmaqsid oo xaawiga ku jira lagu weydiiyey, waxa uu leeyahay sidaa soo socota. Wuxuu leeyahay waxaan ma la samayn karaa? Markii la yidhi waljawaabu, jawaabtu waxay tahay wuli cindii aniga agtayda ana asla camali lmawlidi, asal ahaan camalka mawlidka wuu sii qeexay si aan wax qaybihii xumaa loogu qaadan, aladii huwa ijtimaacu nnaasi, oo ah dadku inay isu yimaadaan, wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aani, oo qur-aanka wixii fududaada la akhriya la kari karo, wa riwaayatu alakhbaari alwaarida, axaadiidta ku soo aroortay iyo akhbaartana la aqriyo, fii mabda'i amri nabiyi sala allah alay slam, nabigu siduu ku dhashay iyo dhalashadiisii, wamaa waqaca fii mawlidihi min alaayaati, iyo mucjizooyinkii dhalashadiisa dhacay. Uma yumaddu lahum simaatun, kadibna gogosha loo fidinayo iyo sufradan wax la saarto, ya'kuluunahu wayansarifuuna, intay cunaanna ay iska dareerayaan, min gayri ziyaadatin calaa dalik, intaa iyagoon waxba ku darin. Heesna kuma jirto, rag iyo dumar isma dhex yaacaan, shirkiyaad iyo bidac kalena lama qaadin. Qur-aan baa la akhriyey, siirada nabigaa laga sheekeeyey, raashin baa la cunay, waxna laguma darin. Intaa keliya huwa min albidaci alxasanati, bidcooyinka ila fiican wey. Waa qirayaa inay bidco tahay marka oon horey looga soo gaarin salafkii. Isna culimmada u qildaday buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah culimmadaas ninka la yidhaha Alxaafid Asakhaawi. Waxaa ka soo gurinaya imaamkii xanafiyada ee Mulla Cali Alqaari la yidhaahdo kitaabkiisa Almawlid Alrawi fi lmawlid annabawi, safxada 12aad. Sakhaawina wuxuu leeyahay, oo isagana ay Siyuutin isku aqraan ahaayeen kana yar da'weynaa, aslu camali lmawlid ashariifi, asal ahaan camalka mawliidka sharafta badan ee nabiga la dhigo, lam yunqal can axadin min asalafi asaalix, hal qof oo salafkii hore oo sameeyey ma jiro, fi lquruuni ahalaathati alfaadila, 300 ee sane u horreysay fadliga badnayd. Wa inamaa xadaa bacdaha, wuxuu uun yimidoo la hubaa oo keliya intii ka dambaysay u bilowday. Waxaad shan ku dhahdaa nin haddaba mar dhow dhintay oo la yidhahdo Moxamed ibni Calawi Almaaliki, oo kitaab mawliidka ugu qeyldaaya qoro la yidhaahdo Xawla alixtifaali bilmawlidi, safxada 19aad markuu marayay wuxuu yidhi: falixtifaalu bilmawlidi, xafladiiyo sanad guurada mawlidka la qabtaay, wain lam yakun fii cahdihi sal slam, yaanay dhicinba taasoo kale xilligii nabigee, fa huwa bidcatun wey, walaakinahaa xasanatun, hase ahaatee waa ila fiican tahay. Laakiin waa qiray isagu say dooni hala noqoto, laakiin mabda'a waxani uusan jiri jirinoo mar dhow bilaabay, cibaadadanna cibaado bidca ay tahay, isna waa qiray. Ragga mawliidka difaacay waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Yuusuf Irifaaci. Kitaab wuxuu qoray la yidhahdo Alradd lmuxkam lmunic, Alradd lmuxkam lmanic, safxada 153 markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ina ijtimaaca annaasi, dadku inay isu yimaadaan, calaa samaaci qisati almawlidi annabawiyi shariif, qisadii Nabi Maxamed dhalashadiisi in laga sheekaynayo, amrun istuxditha bacda casri nubuwa, waa arrin ixdaad iyo bidco oo la keenay nabiga kadib. Bal maa dahara, ha ahaatee maba soo ifbixinoo lama arag, ilaa fii awaa'ili alqarni asaadis alhijriy, qarnigii lixaad bilowgiisii. Waxaan filayaa ereyga saadis uu leeyahay inuu saabic u jeeday baan filayaa. Adugu haddii hadalkiisaba la qaato, 500 ee sanee hore maba la aqoon buu leeyahay. Kitaabkana wuxuu u qoray mawliidka inuu u qaylbixiyo. Lixdaa nin aan kaga gaabsada, ilaa dhowr iyo toban baan hayaaye, raggii u qiilbixinayey oo qiray mawliidku inuu bidco gadaal ka timid yahay, oon salafkii iyo xilligii khayrka badnaa iyo nabi iyo saxaabo toona waxaan aynan samayn jirin inuu bidco yahay. Qoladaa markaan intaa kuugu daayo, culimmadii diidanaydna iyaguna maxay dhaheen? Iyagana hadalladooda dhegayso. Raggii xilliyada ugu dhowdhowaa ee qarnigii lix toddobaad dhexdiisa dhashay, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka mid ah, Iqtidaau Siraat Almustaqiim buu kaga hadlay isagana mawlidka. Markaasuu wuxuu leeyahay: maa yuxdithuhu bacdu nnaasi, waxyaabaha dadku ay ibtidaaceen oo min itikhaadi mawlidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo in la samaysto xus nabiga mawliidkiisa la xuso ciidan xaal iyagoo ciid iyo sanad guro laga dhiganayo, imaa mudaahatan lilnasaara, in la isku garab dheerarinayo nimankii nasaarada ahaa, fii miilaadi Ciisa calayhi salaam, Ciiseba dhalashaa loo sameeyey xuskiisiiye annana aanu samayn ama ha ku saleeyaan. Wa imaa maxabatan linabiy sal ly slam, ama ha yidhaahdaan oo ha u sameeyaan jacayl dadku ay nabiga jecel yihiin, wa tacdiiman, weyneyn. Waxa ay dadku sameeyeense bidcatun wey, lianna haada, maxaa yeelay falkaas ixtifaalka iyo sanad guuradu, lam yafcalhu salaf, salafkii ma samayn, maca qiyaami almuqtadii lahu, wixii keenayay in la sameeyo oo jacaylkii nabiga iyo khayrka jacaylkiisii iyo cibaado aqoon la yaqaana xilliga nabigu dhashayna way wada jireen, wax gadaal laga ogaaday ma jiro. Wa cadamilmaanici minhu, wax diidanaana ma laha. Walow kaana haada khayran maxdan, hadduu khayr saafi'a waxaasi yahay, aw raajixan, ama khayrkiisuba badan yahay, lakaana asalafu radia allaahu canhum, salafkaa noqon lahaa axaqa bihi mina, kuwa nooga xaq badan oo nooga horeeya horta ayay samayn lahaayeen. Fa inahum, maxaa yeelay, kaanuu waxay ahaayeen ashadda maxabatan lirasuulilah sal slam lahu mina, nabiga iyagaa naga jeclaa marka koowaad. Wahum isla iyaguna cala alkhayri axras, khayrka waa nooga dadaal badnaayeen. Wa inamaa kamaalu mutaabacatihi wa taacatihi wa itibaaci amrih, laakiin khayrkay nooga degdeg badnaayeen baa wuxuu ahaa nabiga in la ateeco, amarkiisa la qaato, si dhammaystiranna loo raaco, sunnadiisa la nooleeyaa baatinan wa daahiran. Isagana halkaasuu hadalkiisa marinayaa. Waxaa kale oo ragga iyagana diidanaa ee ka hadlay ee wax dheer ka qoray ka mid ahaa ninka la yidhahda Abu Cabdillaahi Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Alcabdari, oo loo yaqaanay Ibn Alxaaj Almaaliki, kitaab Almadkhal la yidhahduu leeyahay, isna 737dii buu dhintay. Ninkaasi wuxuu leeyahay mawliidkuu ka hadlay, waxa hees la qaado, waxa rag iyo haween isdhex yaaca, waxa munkaraad ku jira. Marka wuxuu yidhi: haadihi almafaasidu murakabatun calaa ficli lmawlidi, intaasoo mafsado ah oo isdul saarani Waxay ka dhalatay sanad guuradiiyo xuska mawliidka. Idaa cumila bisamaaci, haddii heese lagu dhegaysto, taasi waa tii laysku raacsanaa xaaraantinimadeeda. Laakiin haddaan heese lagu darin ka waran, oo intii Siyuutiya sheegeen la sameeyo? Fain khalaa minhu, samaac iyo hees haddii laga daayo, wa cumila tacaaman faqad, cunto keliya uun la sameeyo, wa nuwiya bihi lmawlidu, mawlidkii iyo dhalashadii nabigana loola niyoodo, wa dacaa ilayhi likhwaana, walaalaha iyo asxaabtana cuntada munaasabadda loogu yeero, wa salima min kulli maa taqadama dikruhu, intii xumaati iyo dembi aan sheegno dhanna laga ilaaliyo, fa huwa bidcatun wey. Markii wax walba laga ilaaliyo, fa huwa bidcatun binafsi niyatihi faqad. Mawlid baa niyooday lafteedaa bidcaa, oo niyadan aad cibaadada uga jeedda lafteedaan salaf ba lagu aqoonin. Id anna daalika, maxaa yeelay arrintaasi ziyaadatun fi ddiini, diintii wax lagu soo daray weeye, cibaado aan diintu aqoonoo la keenay wey. Walaysa min camali salafi almaadiin, salafkii tegay camalkoodii, dhaqankoodii, caadadoodiina ma aha. Waitibaacu salafi awlaa, salafkii in la raacaa ka fiican waxa kaloo dhan. Bal awjabu, iyadaa waajiba, min an yaziida, inuu ziyaadiya, min mukhaalafati maa kaanuu calayh, waxay cibaadadoodii in wax kaloo khilaafsan lagu soo daro waxaa ka waajibsan iyaga intay ahaayeen in la raaco. Maxaa yeelay liannahum ashaddu nnaasi, iyagaa dadka ugu adkaa, itibaacan lisunnati rasuli sal slam, nabiga sunnada raacitaanka sunnada nabiga iyagaa inoogu adadkaa. Wa tacdiiman lahu, weynaynta nabigana iyagaa inoogu horreeyey, walisunnatihi, sunnadiisa la weyneeyey sala allahu alay wasalam. Isagana halkaasuu maray, juska labaad 234 buu kaga hadlayaa. Waxaa ka mid ah raggii kitaabta ka qoray ee xaaraan inuu yahay sheegay, Ibnulxaajna dhowr sano ka horreeyey dhimashada, alimaam Taajuddiin Cumar bni Saalim Allakhmi ee loo yaqaana Alfaakihani oo 734-tii dhintay. Isna kitaab wuxuu qoray la yidhahda Almawlid fii camali lmawlid. Isna safxada 20, 21 wuxuu ku leeyahay: laa aclamu lihada almawlidi aslan fii kitaabin walaa sunna, wax asal iyo raadoos kitaab ilaah iyo sunno nabi ku leeyahay garan maayo. Walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma, hal qofoo culimmadii ummadda oo laga soo guuriyey inay mawlid sameeyeenna ma jiro. Aladiina hum alqudwatu fi ddiin, kuwaasoo diinta dadka lagaga daydo. Almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, kuwaasoo ah kuwa haysta jidkii dadkii ka horreeyey dariiqoodii. Bal huwa bidcatun, haba hase ahaatee waaba bidcaba mawliidku. Axdathaha albataaluuna, dad shaqala'aan ah ay sameeyeen buuri. Waa bidca dad shaqala'aan oo baagamuuddo ah ay sameeyeen. Wa shahwatu nafsin, naf waxay jeclaatay weeye. Ictanaa biha alakaaluuna, kuwii cuntada jeclaa inay wax cunaanun ka dhargaan rabay baa daneediye oo buunbuuniyey buuhi. Waxaan ka dhigay meel cunto loo soo doonta weeyo, raashin iyo weliima doon kuwa ah oo calooshoodu uun wax cuna baa meesha shaqo ka dhigtay oo buunbuuniye, waa la gaaray, suuq u yeelay buuri. Bidaliili anna idaa adarnaa calayhi alaxkaam alkhamsa, waxaa ku tusaya buuhi axkaamtii shanta ahayd: waajib, sunno, makruuh, muxaram, mubaax, shantii xukum haddaan u dhigno, qulnaa waxaan leenahay imaa an yakuuna waajiban, kow ma inuu waajib yahay, aw manduuban waa inuu yahay, aw mubaaxan waa inuu yahay, aw makruuhan inuu yahay, aw muxaraman waa inuu yahay. Walaysa biwaajibin ijmaacan, ummaddu inuusan waajib ahaan waa ijmaac laysku raacay, khilaaf kama jiro, waa kow. Walaa manduuban, sunnana ma aha, lianna xaqiiqata almanduubi, waayo manduub sunno sharci waxaa la yidhaahdaa maa talabahu sharcu min gayri damin calaa tarkih, wixii sharcigu amrayee sameeye la yidhi, laakiin ka tegitaankiisa aan la isku canaanan. Wa haadaa lam ya'dan bihi sharcu, tan sharci ma farin. Walaa yafcaluhu asaxaabatu wاtaabicuuna wala alculamaa, saxaaba iyo taabiciyo culamana ma samaynin. Almutadayinuuna fii ma calimtu, culimmadii ilaahay ka baqayseen intaan ogahay ma samayn. Wa hada jawaabii canhu bayna yaday illaahi tacaala in canhu su'iltu, sidaasaana alla hortiisa ku jawaabi doonaa haddii lay weydiiyo. Walaa jaa'izan mubaax ma banaana an yakuuna mubaaxan inuu yahay.
Lianna alibtidaaca fi diini, diintoo bidca lagu daro, laysa mubaaxan, mubaax ma aha biijmaaci lmuslimiin, mubaaxna waan ka saarnay. Falam yabqa ilaa an yakuuna makruuhan aw muxaraman, karaahiya xaaraan inuu yahay baaba soo hartay buui, saddexdii kale maba geli karaba. Halkaasuu Imaamu Lfaakihaanin isagana ka baxay. Waxaa ka mida ragga kale iyagana ka hadlay Maxamed Cabdisalaam Ashuqayri, ninkii iskale kitaabka Assunan walmubtadacaat almutacalliqatu biladkaari waasalawaat, safxada 138 ilaa 139 buu isna kaga hadlay. Intaa waxaan caddaynaynaa culummadii qaybahooda kala duwan waxaan inuu bidco yahay way isku raaceen. Isagana wuxuu leeyahay faاtikhaadu mawlidihi mawsiman, mawlidka dhalashada nabiga sanad guure in laga dhigta la xuso, waalixtifaalu bihi in xaflada loo qabtoo la xusaayey, bidcatun munkaratun dalaalatun, bidca xun oo baadi a wey, lam yarid bihaa sharcun walaa caqlun, sharcina ma sheegin, caqli saxana ma sheegin. Walow kaana fii haadaa khayrun, haddii waxaasi khayr yeelan leeyahay, kayfa yakfalu canhu Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun? Hadduu khayr yahay sidee bay u garan waayeen Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali wa saa'iru asaxaabati waataabicuun, saxaabadii kaloo dhan iyo taabiciintii, wa taabicuuhum kuwii ka dambeeyey, wala'immatu afartii a'immadee la raacsanaayo, wa atbaacahum dadkii raacsanaa, ilaa 500 oo sano see loo garan waaya hadday khayr tahay? Wuxuu leeyahay mas'aladaasi isaguna halkaasuu marayaa. Intaa hadday caddaato oon caddaynay culimmadii dhammaan inay isku raacsan tahay bidco gadaal ka timid inuu yahay, waxaanina cibaado yahay, bidco xukunkeed muxuu yahay baan wejka labaad uga gudbayaa. Bidcaheedda wax badan idiin tilmaami maayo, waan ku soo bilaabay muxaadaraadkaygii. Waxaynu hadda meel dhignay xafladdan iyo sanad guurada mawliidku biijmaaci culamaa'i almuslimiina bidco wey. Salafkiina nabiguna ma samayn, saxaabana ma samayn, salafna ma samayn. Ama 362dii bay Faatimiyiin bilaabeen, ama 600 aakhirkeedii ilaa ama 700 horaanteedii baa rag kala bilaabeen. Haddaan raggaa kala niraahnana dee 600 oo sano lama aqooninuu hore, kadib baa diin iyo cibaado laga dhigay, kadib nabina lama soo dirin, waxyina ma soo degin, shariico cusub oo cibaadaad jidaysana ma iman. Bidco weeye. Marka bidco Ilaahay ma lagu caabudi karaa? Bidco in la sameeyase ma bannaan tahay? Saddex xadiiun baan idinku dal akhri. Camalkaasaad samaysay, camalkiina qirtay oo hadda ogaatay, bidco wey. Nabigu wuxuu yidhi alay slam, xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi ee Muslim wariyey: amaa bacdu faina khayra alxadiidi kitaabu allahi wa khayru lhadyi hadyu Muxammadin wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa kullu bidcatin dalaala. Bidco kasta baadi weeye. Nabi Maxamed baa sa yidhi sal ly slam, waxaad samaysay waxani waa bidca ijmaacan. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi wejka labaad, bidco kasta waa baadi. Waa xadiidka Jaabir oo Muslim baa wariyey. Xadiidna waa xadiidkii Tirmidi iyo keyrkii wariyey, asaxiix Cirbaad ibni Saariya, isna wuxuu ku yidhi: fainahu man yacish minkum, qofkii idinka mid ee noolaadee cimrigiisu dheeraado. Soomaali sooma dhin cimrigaagoo dheeraaday geel dhalina waa ku tusaa. Wuxuu yidhi ninkii cimrigiisu dheeraado fasayara ikhtilaafan kaiiran, ummaddanoo aada masaa'il diina isugu khilaaftay buu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii, sunnadayda ku dhaga, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, khulafada raashidiinta ee hanuunsan ee iga dambeeya jidkooda qabsada. Tamasakuu bihaa wacaduu calayhaa binnawaajid, qabsada ilkahana ku qaniinoyaana idinka fakan. Intaa kadib buu wuxuu yidhi: iyaakum wa muxdathaati alumuuri, iska ilaaliya waxyaabaha bidace ee diin laga dhigi doono. Fa ina kulla muxdathatin, wax kastoo cusuboo diinahoo laydiin keenaayey, bidcatun wey, wa kullu bidcatin, bidco kastana dalaalatun, baadi wey. Riwaaya Nasaa'i wariyaha ku dartay wa kullu dalaalatin, baadi kastana fi naari, naar baa lagu gelayaa. Bidco weeye qirtay. Nabiguna saasuu ku yidhi alay sl slam, inaad samaysay inay bannaan tahay ma lagaa aqbalayaa? Marka taa waxaad u malaynaysaa Baadi Ilaahay ma aqbalo. Laakiin baadi weeyaan la yidhi haddaadi tiraahdo ee la aqbali maayo la ima dhihin, waxaan leeyahay waa lagu yidhi. Oo xaggee laygu yidhi? Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha inuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, diintayada ninkii ku soo dara xadath iyo bidco ku soo dara, maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa, waa lagu tuurayaa. Riwaaya Muslim waxay ahayd: man camila camalan, camal qofkii sameeya, laysa calayhi amruna, diintayadii iyo nusuustii sharcigeenna laga dhaxlay aan sal ku lahayn, fa huwa raddun, waa laguu soo celin, laga aqbali maayo. Waxaan u malaynayaa qodobka labaad warkaasna waa cadyah. Wejka saddexaad waxaan leenahay bidcadan dadkii keenay sida runta ah muslin ma ahayn. Waxaynu soo caddaynay waxaa keenay Faatimiyiintii, Faatimiyiintiina muslim ma ahayn. Labada arrimood inaan sugaad iga rabtaan mar labaad. Yaa bidcadan mawliidka keenay oo ixdaadkan bidcadan ku soo daray diinta? Faatimiyiin baa ku soo daray. Oo Faatimiyiin maxay ahaayeen? Gaala muslim iska dhigaysay ahaayeen. Labadaa warba inaan idiin sugoon meel idiin saaraad iga rabtaan. Faatimiintiinay bilaabeen warkii aan taariikhdiisa idinku idhi baan qayb idiin soo celin, maadaama munaasabadeedu soo noqotay. Alimaam Axmed ibni Caliy Almiqrizi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alkhutat walaathaar wuxuu ku leeyahay: kaana lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fii tuuli sanati acyaadun wa mawaasim. Faatimiyiinta khulafadooda iyo madaxdoodu sanadka dhan maritaankiisa waxay lahaan jireen ciide iyo sanad guurooyin bay lahaan jireen. Wahiya waxaa weeye mawsimu ra'si sana, sanadka habeenkuu ku dhammaada sanad guriyo xus bay samayn jireen. Kow, wa mawsimu awali alcaami, sanadka bilowgiisana maalinta ugu horeysana sida hadda loo sameeyo bay u samayn jireen sanad guuro. Wa yowmu Caashuuraa, maalinka Caashuuree Xuseen la dilayna 10-ka shahr Muxaram xaflad bay samayn jireen. Wa mawlidu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mawlidkiisana waa samayn jireen. Wa mawlidu Caliyi bni Abi Taalib bay samayn jireen. Wa mawlidu lxasani wlxusayni, mawlid lxusayni bay samayn jireen. Wa mawlidu Faatimata Azahraa. Faaimo innaga waagi hore sanad guurada iyo xuska Faadumo iyo qaadqaaditaankeeda haweenkeennaa lahaan jiray Abbay Xaawo iyo Abbay Faadumo, soo maa? Raggii baa ku daray hadda. Weli qasiidadan af Soomaaliga ee Faadumo lagu tawasulaya ma maqasheen? Foolku nuur badanay tii Firdowse joogtaay gacanta noo fidiyay, ma maqasheen weli? Ku ergaan nahayay ma maqasheen iyada? Bidcada baalka mariyay ma maqasheen? Waa wixii baasha waa laga dardaraya. Waa carabigaan la yaabanayne, kii carabigaha waa laynoo Soomaaliyeynaya iyagoo gabayo Soomaaliya keenan. Qalqashandii ninka la yidhaahdo kitaabkiisa Subxul Cashaa isna markuu ka hadlayay wuxuu yidhi jalasaadkii Faatimiyiinta, aljuluusu athaalith, juluusuhu khaliifadu wuxuu fadhiisan jiray fii mawlidi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, dhalashada nabiga wuu samaysan jiray 12-ka bisha Rabiicilawal ee mawliid, markaasuu intaasoo raashina samayn jiray. Waxaa ka mid ah ninkii Masar muftiga ka ahaan jiray, faqiihii xanafiga ah Moxamed ibni Bakhiit Almutiici, wuxuu leeyahay: ina awala man axdathaha bilqaahirati alkhulafaau alfaatimiyuun wa awaluhum almucizu lidiin illaahi. 362-dii shantii bishii Ramadaan buu Qaahiro tagay, waa ninkii Qaahiro dhisay. Intaa Faatimiyiinta inay bilaabeen qodobkii horaan kaga bixi, faahfaahintaa ka badan taariikhda markaan ka soo hadlaynay baan ka soo hadalnay. Faatimiyiinay maxaad ahaydeen? Diinteed haysateen? Culimmadii muslimiinta taariikhdoodii waxay qoreen dhegayso. Abushamat Almaqdisi Almukharikh oo 599-kii dhashay, 665-tiina dhintay, baa wuxuu qoray kitaab la yidhahda Alkitaabu Arawdatayni fii akhbaari dawlatayni, safxada 200 202, wuxuu leeyahay Faatimiyiintii adharuu linnaasi anahum shurafaa, asharaaf inay yihiin bay dadka u sheegteen.
Faatimiyuuna, Faaduma inay ku abtirsadaan bay u sheegteen. Famalakuu lbilaada wa qaharuu lcibaad, dhulkiina waa qabsadeen, addoommadiina waa dullaysteen. Waqad dakara jamaacatu min akaabiri alculamaa, rag badan oo culimmadii waaweyneyd waxay sheegeen annahum lam yakunuu lidalika ahlan, arrintaa inaanay ahl u ahayn, xaq u lahayn. Walaa nasabuhum saxiixan, nasabkiiyo dhalashada ay sheegteene asharaaftana uu beeyi hoosan jirin. Bal ilmacruufu annahum banuu Cubaydin, reer Bani Cubayd Alqadaax wey. Wa kaana waalidu Cubaydin haada, Cubaydillaahi Cubayd Alqadaax aabbihii, min nasli alqadaaxi almulxidi almajuusi, kii dabcaabudka ahaa ee gaalka ahaa bay ka soo jeedaan. Wa qiila waxaa la yidhi maya, wa kaana waalidu Cubaydin haada yahuudiyan buu ahaa, min ahli Salamiyata min bilaadi Shaam, wa kaana xadaadan, birtana waa garaaci jiray baa la yidhi. Suu waday wuxuu yidhi, wuxuu kusoo gabagabeeyey warka Abushaama: allaahumma salli calaa nabiyika wa asxaabih, ilaahu ku salli nabigaaga iyo asxaabadiisa, wa aswaajihi aahiriin, xaasaskiisii daahirka ahaana ku salli. Haye, walcan haaulaa'i alkafarata alfajara, gaaladaa faajiriinta ilaahow lacnad, almulxidiin, warxam man azaalahum, ilaahu ciddii tirtirtayna u naxariiso. Wa kaana sababa qalcihim, dhulka in laga fujiya sabab waa Salaaxudiin iyo raggiisii. Waman jaraa calaa yadayhi tafriiqu jamcihim, iyo qof kastoo gacantiisu ka qayb qaadatay qoladaa in la baabi'iyo la kala diro. Wa asilhum saciiran, ilaahu iyagana naar geli. Walaqihim hubuuran, halaagna la kulmi. Wa askinhum nnaara jamcan, ilaahu duuduub naarta u geli. Wajcalhum minman qulta fiihim, ilaahu kuwaa tiri ku dar, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan, ilaahu faatimiinta kuwaa ku dar bule. Wuu wado, wuxuu yihi: walow wufiqa muluuku lislaami, nimankaa intay jireen madaxdii muslimiintii kala duwaneed ilahay hadduu waafajin lahaa, la sarafuu acinata alkhayli ilaa Misr, fardaha jihaadka oo dhan Masar bay ku jeedin lahaayeen. Ligaswi baatiniyati almalaaciin, baatiniyada malcuuniintaasi ay ugu duulaan. Fa inahum min shari acdaa'i diini lislaam, diinta islaamka cadowgeeda kuwa ugu shar badan bay ka mid ahaayeen. Waqad kharajat, daa'ifadan waaba ka baxday, min xaddi lmunaafiqiin, munaafiqiinta iyagu way ka baalweynaayeen, ilaa xaddi lmujaahiriin, kuwa gaalnimo caddaystay xaddoodii gaareen. Raggan maxay sidaa u leeyihiin? Nimankan Alxaakim biamrillaahi baa ka mid ahaa, waa ninkii loogu gebi jiray maa shita laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru lagu dhihi jiray wey. Waxaad adu doontaa socon ee wixii Alla doona maaha, adiguna xukan adigaa alwaaxid alqahaara. Waa ninka ay ka soo jeedaan ninkaas ay caabudaan daa'ifadan Duruusta la yidhaahdo. Duruustana laba nin baad ka taqaanaan keliya. Midna Lubnaan buu ka soo hadlaayo, Waliid Jumbulaad baa la yidhahdaa. Aabbihii Kamaal Jumbulaadna kitaabka qur-aanka ee duruustu ay haystaan ay akhristaan, Waliid Jumbulaad aabbihii Kamaal Jumbulaad baa qoray. Ninka kalena Jaziiruu ka soo hadlaayo, Faysal Alqaasim baa la yidhahdaa. Waxay rumaysan yihiin xaakim biamrillaahi ilaah waaxidulqahaara inuu yahay. Labadaa nin baad idinku ka taqaanaan duruus nimanka la yidhahdo. Halkaasoo Abushaama ku gebagabeeyey. Ibnu Khallakaan fii Wafayaati Alacyaan wuxuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: wa ahlu lcilmi bilansaabi min almuxaqiqiina, dadka ansaabta iyo abtirka dadka yaqaanee dhabta ah, yunkiruuna dacwaahum fi nasab, waxay sheeganayaanay aalubeydnimadaa way diideen. Dadka diiday magacyadoodan qaar kuu soo socdaay. Abu Xaamid Alghazaali baa kitaab nimankaa ka qoray la yidhahda Fadaa'ixu lbaatiniya, baatiniyadan ceebtooda banaanka soo dhigi. Uga dowlad bayna ahaayeen wakhtigiisii. Kitaabkiisi wuxuu kusoo gebagabeeyey safxada 37, wuxuu yidhi: daahiru madhabihum alrafdu wa baatinuhu lkufru lmaxdu. Inta ay muujistaan waa shiicanimo, hoostana gaalnimo baraxlo oon waxba loogu gabanin wey. Waa Abu Xaamid Alghazaali, Fadaaixu lbaatiniya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya isaga marka la weydiiyey wuxuu yidhi: inahum min afsaqi innaasi wa min akfari innaasi, dadka ugu faasiqsan yihiin, ugu gaalsan yihiin. Wa ana man shahida lahum biliimaani waataqwa aw bisixati nasab, ninkii yidhaahda Ilaahay bay rumaysnaayeen ay ka cabsanayeen Ama abtirkan ay sheeganayaan waa sax. Faqad shahida lahum bima laa yaclam, wuxuusan ogeyn oo beenuu ka markhaati kacay. Alxaafid Ibnu Kathiir baa ka hadlay fi lbidaaya walnihaaya. Wuxuu leeyahay sanadku 402 hijradu markuu ahaa, iyagu 362 ay Masar tageen, markaa 40 sanay joogaan. Kataba jamaacatu min alculamaa'i waalqudaati wاlshraafi wاlcuduuli wاlsaalixiina wاlfuqahaai wاlmuxadisiin, intaasoo culummo ka kooban, fuqahadii, qudaadii, muxadisiintii, aalubeytkii, waxay qoreen buu ihi maxaadira tatadamanu acna waalqadxa fii nasabi alfaatimiyiin. Nasabkoodu inuu been yahay bay qoraallo cadayma ah shahaadaada wada qoreen. Wa shahiduu ana alxaakima bimisra, ninka Masar xukuma, huwa Mansuur ibni Nazaar almulaqab bilxaakimi la yidhaahdo, xakama allaahu calayhi bilbawaari waalkhizyi waddamaari. Ilaahay dulli iyo halaag iyo baaba allaha ku xukumee. Waa habaartamaya ninka Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahy ninkaasi ibnu Macadin ibnu Ismaaciila ibni Cabdillaahi ibni Saciidin laa ascadahu llah, alla ma liibaane. Fainahu lamaa saara ilaa bilaadi almaqrib, markuu tegey, tasamaa bicubaydillaahi buu isku magacaabay, wa talaqaba wuxuu isku naanaysay bilmahdiy. Wa ana man taqadama min salafihi, dadkiisii horena adciyaau khawaariju, waa khawaarij been sheegtay nasaba, laa nasaba lahum fii walidi caliyin, wax abtiroo Cali u gala lama arko. Walaa yaclamuuna axada min buyuutaati Caliyi bni Abi Taalib, qof lama oga Cali Abi Taalib ku abtirsada oo iyaga ka mida. Wa fii awali amrihim bilmaqrib, iyaga iyo xilligay bilowdeenba cid keli Cali ku abtirsatoo maqrib tagtay maba jirin buu yidhi, lamaba hayaba. Kadib markuu soo waday buu wuxuu yidhi wa ana haada alxaakima bimisra, ninkaa Masar haysta, huwa wa salafuhu, isagiyo kuwii ka horreeyeyba, kufaarun fusaaqun fujaarun mulxiduuna zanaadiqatun, waa gaalo faasiqiina oo faajiriina oo zanaadiqa oo mulxidiina. Intay culimmada isugu darayaan fiiri, nimankaa way nimanka mawliidka soo aasaasay ugu nimankaa madiin jacayl iyo Ilaahay dartii bay mawlid nabi u sameeyaan baad u malayn. Ninka intaasoo tilmaamood culimadu ku tilmaamayaan, maxay nimankaa sameeyeen? Wuxuu yidhi walilislaami jaaxiduun, islaamka waa diidan yihiin. Walimadhabi almajuusiyati waalwathaniyati muctaqiduun, dabcaabud bay hoosta ka rumaysan yihiin. Qad caطaluu lxuduuda, xuduuddii bay caileen. Wa abaaxuu lfuruuja, furuujtii xaraam tahayd bay banneeyeen. Wa axalluu lkhamra, khamrigii bay xalaaleeyeen. Wa safaku dimaaa, dhiiggii bay daadiyeen. Wa sabu lambiyaaa, nabiyadii bay caayeen. Wa lacanuu salafa, salafkii bay lacnadeen. Wadacawu rububiyata, ilaahnimay sheegteen. Wa kutiba fii sanati 402 lilhijra, 402dii baa warkaa la qoray. Waqad kutiba khatahu fi lmaxdari khalqun kaiirun, meeshaa waxaa saxiixay khalqi badan. Waxaa ka mid ah aalubeytka Almurtadi waalradi wabnu lasraqi almuusawi wa Abu Taahir ibni Abi Ayib wa Muxamed ibni Muxamed ibni Camr ibni Abi Yacla. Wa min alqudaati, qudaadana waxaa ka mid ah Abu Muxamed ibni Alakfani wa Abulqasim Aljazari wa Abulcabaas ibni Shuyuuri. Wa min alfuqahaai Abu Xaamid Alisfaraa'ini wa Abu Muxamed ibni Alkasfali wa Abulxasan Alqaduuri wa Abu Cabdillaahi Asaymari wa Abu Cabdillaahi Albaydaawi wa Abu Caliy bni Xakmaan. Wa min ashuhuudi Abulqaasim Atanuukhi wa aakharuun. Intaasaa wada saxiixday ka mid ahaa dadkii wakaa culimmadii muslimiintu. Faatimiyiin xukunkoodii haddaad iga rabtay markaan ku lahaa muslim ma ahayna, wataasa iga hob. Warka aan kuu soo ururiye, mawliidka Faatimiyiin baa bilaabay, Faatimiyiinna muslim ma ahayn, dan kalaa loo bilaabay marka mawliidka, nabi jacaylkiina looma bilaabin. Intii ka dambaysayna warkaa waa ku qaldameen, waana lagu faka, waa lagu sibqaday. Wejka shanaad intaanan muadinka siinin waxaan kusoo gabagabayn qaybta intaanan jawaabaha u gelin. Ixtifaalkani waa ciid, saa darteed ciidda mawliidkaa la yidhaahdaa, sanad guuro la xusoo farax iyo ciidahoo kalaa wey. Ciiduhuna waa shacaa'irka cibaadaadka iyo manaasigtay ka mid yihiin. Shariicadeennuna ciid aan labadaa ciidood ahaynoo sanad la xusa way xaaraantinimaysay, ciidulfitri wa ciid uladxaa. Xaggay ku xaaraantinimaysay? Rawa Albukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Maalin ciid ahayd buu wuxuu ku yidhi horta: ina likulli qowmin ciidan Qolo walba ciido gaar u ah bay leeyihiin, qabaa'ilka, ummadaha, diimaha, qolo walba ciide ay xaflada iyo sanad guuro dhigtaan bay leeyihiin. Wa ina haadaa ciidunaa ahla alislaami, ciidulfitri mise adxaa midkood bay ahayd, annaga ciiddayadu tan weeye. Maalinkii xabashadu ay ciyaarayeen bay ahayd. Taa ka badan inaan la samayn karinna waxay Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo kayrkoodba xadiis saxiixa ku wariyeen can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi iyo jaahiliyadu reer Madiine iyo aaggeedu laba maalmoodoo sanad guuradii la xusoo ciidoo la ciyaaray lahaan jireen. Nabigu markuu Madiine yimid baa wuxuu yidhi kaana lakum yowmaani talcabuuna fiihimaa, waxaad lahaan jirteen laba maalmoodood xaflad iyo bandhig ciid ciyaartaan ood ciiddaan baad lahaan jirteen. Waqad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhuma, wax ka khayr badan baa labadii Allah idinku bedelay, yowma alfitri wa yowma aladxaa. Kuwii hore waa la idinka bedelay oo waa la idinka tirtiray, waxaa la idinku bedelay fitri waaladxaa. Labadaa ciid aan ahayn oo ciidduna waa cibaadaadka iyo shacaa'irta ugu waaweyn ee diimahay ka mid tahay, iyana ciid kastoo la keenoo kale bidco baatila weeye, iyana ma bannaana. Ilaahayna ummad kasta wuxuu ku tilmaamay walikulli ummatin jacalnaa mansakan, cibaadaad iyo shacaa'ir diin bay leeyihiin, hum naasi kuwa ay samaystaan. Marka tani tii islaamku jideeyey ee quruuntii khayrka badnayd la yaqiinay, ciidaan ahayn oo cibaadaad shacaa'ir cusub oo bidca wey iyadana. Ciidaha aan shacaa'irka labada ahaynna sharcigu waa diiday, taana waa wej kale oo taxriiminaya wey. Intaa wixii ka soo haray dadkii u qiildayey maxay daliil moodeen? Halkanaan iyadana qaybta ugu dambaysa baan kaga jawaabi, laakiin wadaadkan sin ha adaamo. Xaaji Faarax ow Faarax, waad halmaanta caawa adaankeeda. Waxaynu leenahay haddii intaasoo dhaniba ay tilmaamayaan waxaan inuu bidco yahay, bidcadana sharcigu xaaraantinimeeyey, waxaan inuu ciid yahay, ciid aan labada ahayna shacaa'ir iyo cibaadaad tahoon la ogolayn, cidda bilowdayna ciddaasi ay tahay, culimmaduna intaa wada qireen inay bidco tahay, culimmada u qiildayey maxay qabqabsadeen? Waxaan halkan keeni doonaa insha allahu tacaala ugu mashhuursan shan arrimood. Arrinta koowaad, waxaa deliishaday saddex nin. Nin la yidhahda Abulkhadaab ibni Dixyat Alkalbi oo qoray kitaab la yidhahda Altanwiir fii mawlidi Albashiir Annadiir. Ninka labaadna waa nin la yidhahday Abulkhayr ibn Aljazari oo isna qoray kitaab la yidhahda Altacriif bilmawlid ashariif. Iyo nin la yidhaahdo Ibn Naasir iddiin Adimishqi oo qoray Assaadi fii mawlid alhaadi kitaab la yidhaahdo. Saddexdaa ninba daliilkan waa deliishadeen, iyagu daliil kaleba maynan helinba. Waxay yidhaahdeen daliilku nabiga sala alla alay slam markuu dhashay adeerkii Abulahab baa intuu dhalashadiisii ku farxay buu addoonuu lahaayoo u soo sheegtoo Thuwayba la dhihi jiray buu xoreeyey. Dhalashadii nabigu ku farxay, markaasuu addoon Thuwayba la yidhaahdo warka soo gaadhsiisay wuu ku yidhi farxaddii darteed xor baa tahay. Abulahab markuu dhintay kadib baa riyo lagu arkay. Waxaa la yidhi warba waran maxaad haysaa? Markaasuu wuxuu yidhi dab iyo naar baan hayaa. Waxaa la yidhi wiilkaan adeerka u ahayd inna wax ma kuu taray? Wuxuu yidhi maya ee, laakiin maalinka Isniinta ah oo maalinkii uu dhashay ah oon gabadhaa dartii u xoreeyey baa cadaabka la iga khafiifiyaa. Riyaa lagu arkay wey. Qisada waxaa wariyey Bukhaari baa fii saxiixii ku sheegayoo wuxuu yidhi, waxaa laga warinaya Curwata bni Zubayr, wuxuu yidhi wa Thuwaybatu mawlaatun liabii Lahbin, addoon uu lahaa oo xoreeye ahayd. Kaana Abuu Lahabin actaqahaa, Abulahab baa xoreeyey. Fa ardacat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay nuujisay. Falamaa maata Abuu Lahabin, markuu dhintay, uriyahu bacdu ahlihi bishari xaybatin, xaalad xun bay ku arkeen riyadii.
Waxaa lagu yidhi maadaa laqiita, war maxaad la kulantay? Wuxuu yidhi lam alqa bacdakum gayra annii suqiitu fii haadihi bicitaaqatii huwaybatan Thuwayba. Gadaashiin wax khayra ma arag, laakiin waxaa biyo yar la igu waraabiyey xorayntii Thuwayba aan xoreeyey. Intaabaa halkaasaa xujo laga dayay. Waxaan leenahay warkaasi war diin ama noqon karaa? Maya. Marka koowaad waxaan leenahay Abulahab oo Qur'aan ku soo degay oo la yidhi tabbat yadaa abii lahabin wa tab, oo ilahay yidhi sayaslaa wuxuu ku guban doonaa naaran daata lahab ololaysa, wamra'atuhuna waa guban doontaa. Qur-aanka saa lagu yidhi. Nabigana aada ula dagaalamay oo ula coloobay isaga iyo wiilashiisiiba. Gabdhuhu ka qabayna markuu nabadnimada sheegay wiilashiisu ka qabeen fura yidhi ee ka soo furay. Dagaalka halkaa la galay riyaa lagu arkay. Riyada yaa arkay lama yaqaan, qof dadkiisii ka mida wey. Qofka riyada lagu arkayna waa gaal, nin gaalnimo ku dhintay wey. Kow marka koowaad waxaan leenahay warkan Curwaa sheegay. Curwo ma noolayn goortu Abulahab dhintay. Abulahab qabla alhijru dhintay. Curwana nabigaba ma soo gaarin sala allahu alayh ali wasalam. Walaalkii Cabdullaahi bnu Zubayr oo yar buu nabigu dhintay. Warkan xadiid mursala wey. Mursalkuna Imaamu Muslim muqadimada saxiixiisa waa ka ku yidhi waalmursalu fii qowlina wa qowli ahli alcilmi biاlakhbaari min aqsaami adaciifi. Xadiidka mursalkaa annagu madhabka yaga iyo ahlulcilmiga xadiid yaqaana madhabkoodu daciifuu ka mid yahay. Saasayna jamhuuru ahli lcilmi bilxadiidi qabaan. Walidalika alimaamu alciraaqiyu fii alfiyatihi mursalka xujiyadiisa markuu ka hadlaya muxuu yidhi: waxtaja maalikun kada nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqla wamuslimun sadra alkitaabi asala. Wasaaxibu tamhiid ibn Cabdilbarna waa ka soo guuriyey, Muslimna asalka muqadimada kitaabkiisuu qalin ku xoogay. Jamaahirta inta u badan ahlu naqdi walxadiidna waa diideen diin in laga qaato. Waa kow. Laba, waxaan leenahay warkaa marka labaad matnigiisa aan ku soo noqono. Ibn Xajar raxima llahu tacaala markuu aharkan sharxayay fi Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay aharkan wuxuu faa'iideynayaa in Abulahab isagoo gaala camal uu sameeyey uu ku intifaacay. Wuxuu leeyay wahuwa mukhaalifun lidaahiri lqur'aani, qur'aankuu si cad uga hor imanayaa. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi gaalada markuu ka hadlayay waxay camal sameeyeen, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, waxay kastoy camal sameeyeen baanu ururinoon u hormarray, fajacalnaahu habaa'an manhuuran, bacaad la shuboon waxba manfaco lahayn baan ka dhignay. Saasuu Ilahay yidhi. Aharkan mursalka ee daciifkaana wuxuu leeyahay waxbuu anfacayaa. Saasuu Xaafid Ibn Xajar raxima llahu tacala leeyahay. Isagoo daciif ahaa buu daahirkii qur-aankana ka hor yimid. Marka labaad. Marka saddexaad, waxani waa riyo. Riyada diin lagama qaato ta ambiyada mooyeen. Waxaana lagu riyooday waxna ma xalaalayso, waxna ma xaraamayso, sharcina lagama qaato. Walidaalika nabiga ninkii riyo ku arka sal slam, shuruuda tasxiixu ru'ya haadihi waxaa ka mid a inaanu ku amrin wax sharcigiisii khilaafsan. Haddii wax sharcigiisii khilaafsan ku amro, nabi baan ahayna ku yidhaahdo, been weeye, nabigii ma aha. Waxaa laga hadlayaa riyadaa xujo maaha laga hadlaya, waa tee? Waa ru'yo qof mu'min oo saalixa uu arkay wey. Tan laakiin yaa arkay? Bacdu ahlihi baa la yidhi, gaalo ahaadaana mooy. Hadda diin in lagu saleeya cibaadaad sa looga dhigo wax meesha ku jira maaha. Intaa la ysaga hari maayo. Waxaan leenahay ma jirtaa inuu Abulahab Thuwaybo xoreeyey xilligii nabigu dhashay? Waa masalo caddayn u baahan, caddaynna looma heli karo, wax sanad oo sugan laguma caddayn karo. Culimmada mu'arikhiintana way isku haystaan, miyuu xoreeyey mise isagoon xorayn buu ka dhintay? Waa masale lagu haysto Curwata bnu Zubayro. Ragaan isaga ka da'yarayn baa waxay diidan yihiin in Abulahab intuu noolaa uu Thuwaybo xoreeyey. Halkaana waa masalo soo caddayn u baahan. Waxaan kusoo gebagabayn qaybtaas. Kaba soo qaad wuu jeclaayo wuu xoreeyey. Xilligaas jacaylka Abu Taalib ma jacaylkii dabiicigae ilmaha la jeclaan jirayba mise waa jacayl cibaada ah?
Jacaylkii abiicigaha wey. Jacaylkan ilmahaaga aad jeceshae abiicigaa camal saalix iyo cibaado midnaba ma ahaba. Maxaaba lagu intifaaca? Camal saalixaba aslan maaha. Marka warkaasi war wax lagu salayn karaa wax aad buu uga fog yahaye, halkaa inaga dhig. Laba, waxay culimmada qaar cuskadeen, waxay yidhaahdeen, waana daliilka Siyuuti iyo Xaafid Ibni Xajar ay waxoogaa igu qiildayeen wey. Waxay dhaheen sawmu yowmi Caashuuraa sharcigu jideeyey, nabiguna wuu cileeyeyoo wuxuu yidhi maalintii Ilaahay Fircawn halaagay Muusena badbaadiyey bay ahayd. Muusaa faraxan u soomay iyo shukran, annagana Muusaan ku dayanaynaayoo waanu soomaynaa. Saasuu nabigu yidhi sal ly slam. Yowma Caashuuraa haddaba shukran lilaahi waa loo soomay inuu Muuse iyo mu'miniintii reer Bani Israa'iilna badbaadiyey, Fircawn iyo intii caabudaysay iyo ciidankiisiina gamta lagu istaago biyaha lagu halaagay. Xadiidkaas Fircawn maalinkii la halaagay baa Nabi Muusena soomay shukran lilaahi, ma looga qiyaasan karaa xafladdan iyo ciidan? Sal ma looga dhigi karaa? Waxaan leenahay maya. Dhowr arrimoodba waxaan leenahay qiyaaska soonka iyo ciidda la ysaga qiyaasto labadaba uma suurageli karo. Mar waan soo marnayoo soon iyo ciid waa laba dhabarka isu duudoo kala jeeda wey. Walidaalika baa waan soomay iyo waan ciiday waa kala laba. Saan u soomannahay baa markuu dhammaadaan ciidnaa. Maalinka ciiddaa in la soomo lama ogolo. Soom maxaa la yidhaahdaa? Cuntada iyo cabitaanka inaad dayso. Ciidna maxaa la yidhaahdaa? Inaad cuntood cabto wey. Haddii nabigu jinsiga shukrigii ahaa waa shukri bannaan weeye. Mar kastoo Ilaahay niqmo musiibo kaa qaado ama Ilaahay nicmo ku siiyo inaad shukran sadaqa ula baxdo ama Ilaahay aad ugu sujuuddo ama aad u soonta waa la ogol yahay. Taasi waa mas'ala. Nabigu wuu soomay ayaamta ciidaha ana soonka waa xaaraantinimeeyey. Dadkii xafladaha ciidda dhigi jirayna aan soonna haddaad tidhaahdo waaba karaahiyaba, ciid lama soomo, waaba beryaha bashuuqee axdathaha alakaaluuna ufaakihi lahaatan iyo waagaas weeye. Wuxuuba ku bilowdayba xaflad iyo bandhig iyo raashin la cunuu ku bilowday. Marka munaasabad ciidoo hal la cuno ah soonkii baan ka qaatay inaan wax cunaayey laba isgeli kara maaha. Marka labaadi mas'aladani waa acyaad. Acyaaduna asalkeedu waa shacaa'ir cibaadada tawqiifa wey. Midda saddexaad, culimmadu xadiidkaa inay yidhaahdaan haddana nafsil waqti ay qiraan waa bidco, laakiin haddana ha la sameeyo war iska hor imanaya wey. War waa bidcay yidhaahdeen labadooduba. Bidcana kullu bidcatin dalaalatu nabigaana yidhi. Bidcaa fiican marka cid kaloon warkeeda ka dhagaysanayna ma laha. Daliilka saddexaad, Siyuuti baa isku dayey bal waxoogay inuu luuqluuqo. Wuxuu leeyahay wuxuu Bayhaqi wariyey in nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo weyn markii nabi laga dhigay kadib buu iska wanqalay. Nabigu isagoo weyn oo nabi ah buu wanqalkiisii sameeyey. Waxayna qisaska taariikhdu sheegeen awowgii Cabdulmutalib baa wanqalka waa hore ka sameeyey. Marka waa munaasabad xus shadiisii bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen culimmadu kadib marka hore waxaan inuu jiroo dhacay horta sug meel saar. Ma jirtaa nabigu inuu caqiiqo iska sameeye? Maya, been wey. Warkaa been aan sal iyo raad lahayn wey. Warkaa waxaa soo sheegay ku wareegayaa nin la yidhahda Cabdullaahi bni Muxarir oo ragga muqadimada Muslim majruuxiinta lagu sheegay ka mid a. Bukhaari isagu wuxuu leeyahay matruukulxadiid, nin xadiidkiisa la tuuro qashinka lagu daray wey. Nasaa-ina sidoo kale uu leeyahay. Ninka la yidhahda Abu Xaatimna sidoo kale uu leeyahay. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay isagoon ogeyn kaana minman yakdibu walaa yaclamu, isagoon isgaranaynin buu beenta daadin jiray buu leeyahay. Wayaqlibu lisnaada walaa yafhamu, sanadkana waa dabagedin jiray isagoon isfahansanayn waxba garanaynin buu ninkaas. Culimmadu bal markuu xadiidkaa sheegay baa Bayhaqi baa Cabdirasaaq ka warinaya Cabdillahi bn Muxarar meesha lagaba raacay oy culimmadoo dhanba usha u saareen liajli hada alxadiid, qisadan lafteeda wey. War ninkii wuxuu ka soo dalaba waxaan u qiildaynayba hadduuba been cad la soo istaagay burka saaraa la yidhi, burkaaba la saaray ninkii. Walidaalika Imaamu Nawawi Fii sharxi majmuuc sharxi lmuhadab markuu ka hadlayay wuxuu yihi huwa xadiiun baailun, xadiid been oon sal iyo raad lahayn wey. Wa Cabdullaahi bni Muxararin muttafaqun calaa dacfihi, ninkaana culimmadu waa isku raaceen inuu daciif yahay. Ninkaa warkiisaaba cibaado weyn lagu salayn, iyadana meel qashinka iskaga dar. Wax badan baa qashinka ku soo tuurtaye, warkaana war diin laga dhigi kara meehee, qashinka ku dar. Midda afraad iyadana Siyuuti baa keenay oo wuxuu leeyahay nabigu maalin isniinu dhashay, isniintana waa soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi daaka yowma wulidtu, waa maalinkii aan dhashay wuli isniintu. Xadiidkaa ma jira? Haa, xadiidkaa u asaxay. Nabigu waa soomay. Daliil ma u noqon kartaa in la ciidaysta laba labadaba markaad eegta? Maya. Ama saddex arrimood baan jawaabood baan bixinaynaa. Kow, nabigu uma soomin inay maalinkii u dhashay tahay, xadiid kaleu ku faahfaahiyey. Axaadiidta nabigana in la isu wada keeno bay ku fiican tahay. Wuxuu ka hadlay, wuxuu soomi jiray isniin iyo khamiis. Waxaa la weydiiyey sababta, wuxuu yidhi maalinka khamiista ah iyo maalinka isniinta acmaasha Ilaahay kor loogu sii qaadaa, waxaanan jeclahay anoo sooman camalkayga kor in loo sii qaado. Halkaasuu si fiican ugu faahfaahiyaa nabigu xikmaddu u soomay. Haddaba dhalasho ma xusayne, isniin iyo khamiis buu isku cillad u soomay. Waa marka koowaad. Marka labaad, nabigu isniin kastuu soomi jiraye, qoladan taa ka qiyaasanaysaay horta isniin kasta mawliid ma dhigtaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, isniin maba fiirsataan ee tiraad fiirsataan. 12-ka mawliid jimca hadday tahay iyo hadday axad tahay iyo hadday arbaco tahay, 12 tiraad fiirsataane, isniinba ma fiirsataane xadiidkan xaggee usoo jiidaysaan? Haddiiba xadiidka aad raacaysaan, isniin kastaba mawliid ka dhiga, oo isniinta iyo 12-ka mawliid hadday iskhilaafaan 12-ka iska tuura. Laakiin annaga isniin waxba nagagama xidhna, laakiin nabigaa isniin yidhi baan daliishanaynaa, labadaa isma qaadan karta. Midda saddexaad, nabigu wuu soomay, idinna waa ciidaysanaysaan. Ciid iyo soonna saan soo sheegnay isma galaan. Intaa waxaa idiin dheer in nabigeena sala allahu calayhi wasalam ha soomee xaflad iyo dabaaldeg iyo sanad guuro iyo ciyaaro kuma darin. Waxa meesha yaallana waa dabaaldeg kaba weynkii ciidulfitriga iyo ciidul adxada. Maalin dhaweyta wadaad baan dhegaysanayay meel ka hadlayo, wuxuu leeyahay ciidda fitriga iyo adxada mawliidkaa ka fadli badan. Ogow hadda waa mawliidka leylatulqadrigii ka fadli badan. Oo hadduu leylatulqadri ka fadli badnaaday, ciidul adxa iyo fitri xaggay joogaan? Maalin hore barqa hore iyo durduro kusoo dhaafay dheh. Ogow hadda bidcadii baa laga fadilayaa nusuustii caddayd. Waxaan is iri ninkaa markaan dhagaystay, lowlaa aan jahli loogu cudurdaarin lakaana kafara. Oo nusuusta cad waxay sheegtay baa waxaan daliil lahayn buu si cad uga fadilayaa, lakaana kufran lowlaa jahli aan loogu cudurdaarayn. Waxaasi kelimatu kufrin wey, iska jir, khatar wey. Nabigu calayh salaatu wasalaam waxyaabaha ka dayay gabagabadii waxaan kusoo gabagabayn, waxaan culimmadii hore oo dhan ba daliishanin oo daliil u arki jirin baa hadda gadaal laga keenay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun buu ka bilaabay wadaadka hadda mawliidka hada la yidhahdo. Iyo Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maxaa la yidhi? Qul bifadlillaahi, fadliga Ilaahay iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika midaa falyafraxuu, ha ku farxaan. Wuxuu leeyahay raxmaddan la sheegayo waa Nabi Muxamed, oo Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baan kugu soo diray caalamka. Ayib, aayaddaas iyo labada aayadood, qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, naxariistan ay ka hadlaysa ma nabiga? Masaladaasaan isdul taagaynaa, waxaanan caddaynaynaa inayna aayaddu nabigaba ka hadlaynin sal ly slam, ee nabiga in lagu soo leexiyaayey ay tahay nin daad qaaday xumbo cuskay oo aalad aayad meelayna gelaynin, ama Soomaalida say dhihi jirtay quluxiya, maxaa walfajri dabada ka geliyey bay yidhahdeen. Wax meelana lahayn. Culimmadii hore wax qoraysay waxbaa la noqday, laakiin way ogaayeen aayadda inayna ka hadlaynin, saas darteed ma keenin. Nin meeluu wax ku luuqluuqa raboon Ilaahay ka cabsanaynin Ama intii loo soo luuqluuqay aan waxba waru haynin baa aayaddan daliil mooday. Aayaddan ka hadlaynaa marka. Mufasiriintu waxaynu leenahay way ka hadleen aayaddan, waxayna ka hadleen si gaara saxaabada iyo taabiciintu weliba raxmaddani maxay tahay bay ka hadleen. Dhegayso warkooda marka. Imaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala wuxuu yihi: alqawlu fii ta'wiili qowlihi tacaala, tafsiirka aayaddan aan ka hadlaynaa wey, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaa tafsiirkeeda iga dhegaysu yidhi shaykhu lmufasiriin. Qaala Abu Jacfarin, Abu Jacfar ibn Maxamed ibn Jariir Atabari, yaquulu tacaala linabiyihi Muxamadin sala allah alay slam, nabigiisa Muxamed buu ku leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa yaa Muxamadu lihaa'ulaai lmukadibiina bik, kuwaa ku beeniye waxaad ku dhahdaa, wa bimaa unzila ilayka min cindi rabbik, iyo kitaabkii Alla kuu soo dejiyeyba beeniyey, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay, ayuha annaasu, dad yahow, aladii tafadala bihi calaykum, idinku fadilay, wa huwa alislaamu wey, fadligu waa islaamkee. Fabayanahu lakum, waa idiin caddeeyey, wa dacaakum ilayhi, waa idinku yeeray, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa alatii raximakum biha, idinku naxariistay, faanzalahaa ilaykum, naxariista uu idiin soo dejiyey, facallamakum, idin baray, maa lam takunuu taclamuuna min kitaabihi, waxaydan aqoonin oo kitaabkiisa ah, fabasarakum bihaa, uu idinku tusay macaalima diinikum, wadalika alqur'aanu wey, naxariistuna qur-aanka wey, bifadlillaahi islaamka weeye, wa biraxmatihina qur-aanka weye. Saas Ibnu Jariir leeyahay. Fabidalika falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun. Yaquulu faina alislaama aladii dacaahum ilayhi, islaamka ugu yeero fadligii ah, waalqur'aana aladii anzalahu calayhim, qur-aankuu ku soo dejiyo raxmadiia, khayru mima yajmacuuna, ka khayr badan waxay ururiyaan, min xutaami dunya wa kunuusiha, adduunyada dhaqaalaheeda ah. Alimaamu Abu Cabdillahi Alqurtubi fi Aljaamic fi liaxkaami alqur'aan, dhegeysi isagana, qowluhu tacaala qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qaala Abu Saciidin Alkhudriyu wabnu Cabaasin radia allahu canhu, waxay yidhaahdeen fadlu llaahi alqur'aanu waraxmatuhu alislaamu. Wa canhumaa ayضa fadlu llaahi alqur'aanu waraxmatuhu an jacalakum min ahlihi. Waraxmatuhu nabiga meelay ka soo galay miya aragtaa? Wa can ilxasan Albasri wadaxaak wa Mujaahidin wa Qataadata waxay dhaheen fadlu llaahi aliimaanu waraxmatuhu alqur'aanu. Waxaa la isku yahay raxmadu ma islaamkaa, fadliguna waa qur-aanka, iyo meehe fadligu waa islaamka, raxmaduna waa qur-aanka. Nabiga meesha kuma jira sal ly slam, waa saxaabadii iyo taabiciintii kuwaas dhegeyso. Ibnu Kathiirna dhegeyso, wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala isagana tafsiirka: yaquulu allahu tacaala mumtanan calaa khalqihi bima anzalahu min alqur'aani alcadiim, isagoo qur-aanka weyn ku galladaysanaya wuxuu leeyahay calaa rasuulilkariim ku soo dejiyey: yaa ayuha nnaasu, aayadda ayaddii ka horreysay baa fasiraysa, dhegeyso, dad yahow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana rabbigiin idinka timid, ay zaajirun can ilfawaaxishi, wax xumaanta idinka reebo, wa shifaaun limaa fi suduuri, wax laabta daweeya, min ashubahi waashukuuki, shubhada iyo shakiga ka daweeya, wa huwa isaalatu maa fiihaa min rijsin wa danasin, wixii shirki iyo qurun oo dhan ka nadiifiya, wa hudan wa raxmatun, hanuun iyo naxariis, ay yaxsulu bihi alhidaayatu waalraxmatu min allaahi, hanuun iyo naxariis xagga alla ah ka dhalata. Wa inamaa dalika lilmu'miniina bihi waalmusadiqiina almuuqiniina bima fiih, dadka rumeeyeyn baan arrintaa iska leh. Ka qowlihi tacaala bay aayaddaas la mid tahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aalimiin ila khasaara. Wa qowlihi tacaala qul liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qowluhu tacaala qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wuxuu li ay bihada aladii jaaahum, kan u yimid min allaahi min alhudaa wa diini alxaqi ah, falyafraxuu, ha ku farxaan, fainahu wlaa mima awlaa maa yafraxuuna bih, waxa lagu farxay isagaa ugu fiican. Wa qaala Ibnu Qayim Aljawziya fii tafsiirihi aayaddan wuxuu yidhi: waqad daarat aqwaalu salaf, aqwaashii salafka aayaddan waxay ku wareegtay Calaa ana fadla allaahi waraxmatuhu alislaamu wasunnatu inay tahay aqwaashu dhaafilaada. Wa qaala ibnu Cabdilhaadi fi saarimi lmunki fi raddi cala bni Subki: walaa yajuuzu, ma banaan. Intaa salafka hadday ku fasireen, su'aal baynu qowlkan kaga jawaabaynaa. Anigu hadda soo tafsiir cusub isagama saaran karo. Salafkii saasay ku fasireen, ha waan gartay. Tafsiirkii ummahaadkiina raxmatii oo nabiga ah meella lagagama hayo, laakiin aniga raxmad raxmad waaba yahaye, soo raxmaddii meelun kama soo gelin karo. Warka noocaas horta waa inugu badan yahay. Markii wadaadada dheheen hayb baan ogna ee la yidhi Ilaahay sowma dhihin haybka lama ogo, falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, ba waxay yidhahdeen haa, aayaddan aba daliila wasay ku tahay falaa yudhiru calaa haybihi axadan, qofna haybkiisa uma sheego, ilaa man irtadaa, qofkuu ka raali noqdo, min rasuulin, rasuul ah mooyane. Aado qofkuu ka raali yahay oo rasuul ah maahane. Waxay dhaheen intaadan min rasuulin gaarin horta annaga na geli, ilaa man irtadaa, annaga halkaa rasuulka yar joojiyo, markaan galle kadib min rasuulin markaa gadaal ka keen bay yidhahdeen. Sheekadii oo kale ma samayn karnaayo wa biraxmatii anna hadda nabiga ma isaga darsan karaa? Su-aasha waa su-aal ay isweydiin karto. Wa qaala bnu Cabdilhaadi fi saarimi lmunki fi raddi cala bni Subki: walaa yajuuzu, ma banaana, ixdaathu ta'wiilin fii aayatin, aayad tafsiir cusub in la keeno, aw fii sunnatin, ama sunnada nabiga tafsiir cusub oo bidcaa la keeno, lam yakun calaa cahdi salafi walaa carafuuhu, xilligii salafkana aan jirin, aanan la aqoonin, walaa bayanuuhu lilummati, ummaddana aanay u caddaynin. Maxaa yeelay fa ina haadaa, warkaa haddii saa la yidhaahdo, yatadammanu, wuxuu kulansanayaayoo ka muuqan, annahum jahilu lxaqa fii haada, tafsiirkii xaqaha aayadda salafku ma garan bay noqon, wadalluu canhu, waa garab mareenoo waa ka lumeen bay noqon. Wahtadaa ilayhi haada almuctaridu almustaakhiru, kan wax watee gadaal ka yimid baa hanuunkii helay bay noqon. Fakayfa idaa kaana ta'wiilu, hadduuba noqdo tafsiirkani, yukhaalifu ta'wiilahum wa yunaaqiduhu, ka hor imanaya. Midaynan dhihin iskaba sheeg lama ogolo, salafkuba tafsiirka ma garanaynin, dadkana xaqii uumaynan fasirin, tafsiiradii kaleoo dhan dadka way lumiyeen bay noqon. Tadliilu salaf baa ka dhalan. Marka warkaa war aadan lagu ogoleen baabka inaad gasho wey. Warka gabagabadiisii halkaa waxaynu ku soo gabagabayn: mawliidku bidco weeye ijmaacan, bidcaduna xaaraan weeye nasan nabigaa yidhi, wax nabigu yidhina warka noqoda ma laha. Sidiisabana niman lagu ijmaacay inay gaala yihiin baa koowdii inoo keenay, oo culimmadu aad Ilaahay u baryi jireen xataa hadday baabi'een Ilaahay inuusan cafiinoo naarta ku guro. Nimankii loo alla baryayey baa keenay. Mawliidku waa ciid, ciidduna waa shacaa'irka cibaadaadka diinta, waana tawqiifi oo labadaa ciidood waxaan ahayn waa la mamnuucay. Wixii loo deliishada la isyirina wax daliil u noqon kara ma laha. Adiga wixii aad geysataay waad ku dambaabi haddaad og tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa xaqa iyo sunnada inuu nagu sugo, xaqa iyo tawxiidka iyo sunnada nabigana uu nooleeyo. Sheekh su'aale kama gaaro. Wixii Ilahi subxaana wa tacaala diinta u garbaynayana ee xaqa iyo sunnada garab siinayana Ilaahay guuleeyo, intii bidco wadana Ilaahay ka soo hanuuniyo. Ilaahay baabiya dhihi mayno. Allaahumma hdi dawsan waaye, allaahumma hdi dawsan waati bihim waaye. Ilaahw kuwa halaagoo xumee dhihi mayno. Ilaahay dadka iyagana xaqa ha tuso, sunnadii iyo hadyiga wanaagsanna Allaha ku soo hanuuniyo, waxaa shubahaana qalbigooda iyo maskaxdooda Allaha ka saaro, ummaddana xaqa Allaha wada tuso, ee had walba intii ka qarsoonna Allaha ku hanuuniyo. Wajazaakum Allahu khayra wasala Allah wasalam alay xasan wasalim. De su-aalaa yaalla ma xamili kartaan? Aniga waxba iguma aha. Haye, 10 daqiiqo. Ma jiraan culimmada joodmooweyn oo tiri mawliidka waa bidco xasana ama ogol? De taa waxaa caawa o dhan ka sheekeynaya soomaa. Waxaa u qiildayey baan ku yidhi Abulkhadaab ibni Dixya fii kitaabkiisa Altanwiir fii mawlid Albashiir Nadiir. Waxaa u qiildayey baan ku yidhi Abu Shaamata fi lbaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith. Waxaa u qiildayey baan ku idhi ninka la yidhaahdo Siyuuti, Xusnu lmaqsid fii camali lmawlid, sheekhiis Ibni Xajarna waa ka soo guuriyey. Waxaa u qiildayey oo kale baan horey kuu soo idhi Asakhaawi baa ka mid ahaa. Rag badan baan kuu soo tiriyeyba, in kaloo badan oo la eg ama ka waaweyn oo diidayna baan kuu soo tiriyey. Maxaa mas'aladu haddii la isku khilaafo? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli wey. Allah iyo rasuulkiisa markii loo celiyey bidco la wada qiray, bidcadiina rasuulku caddeeyey inay xaaraan tahay oo ay baadi tahay, ilaahayna na amray nebigiisa inaan raacno, ninkii waqiil dayey warkiisa daliilkii oo dhan buu ka hor yimido masaa'ilkii daliilka qowlku daciif noqon jiray bay la mid yihiin. Ka waran haddii qof saaxiibkay ah uu isiiyo cunto uu ka soo qaaday xuska mawliidka aana ogahay macnaha, ma cuni karaa mise maya? Xuska mawliidka cuntadiisu igalama liidato tii nayruuska iyo sanad guurada sanadka iyo cuntooyinkii krismasta la isa siinayey kama liidato. Cuntooyinkaana iyagoo bidaca haddii lagu siiyo asalkooduna uu xalaal yahay, xoolo loo qalayna aanay ahayn, asalkii xalaasha ahaa ku xaaraantinimoobi mayso. Masaa'ilkaana xilligii Cali iyo Caaisha radia allahu canhu ardaahuma ba ay horay uga hadleen. Ibnu Taymiyana Iqtidaau Siraat almustaqiim buu kaga hadlay. Alimaamu Dahabina risaaladiisan krismasta uu kaga hadlay ee la yidhaahdo Tashbiihu lkhasiis biahli lkhamiis buu masalada kaga hadlay. Masaa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay dadkii nabiga sal allau alayh wasalam risaaladiisa ka hor dhintay ma ahlu naar baa? Nabiga maba soo gaarin, haa oo maya. Mas'alada horta ahlulfatruhu ahlu naar weeyana ku dhihi mayno, ahlu janno weeyana ku dhihi mayno. Wixii nas sheegay waa ahlu naar, laakiin sida ay ku noqdeen ma xujaa ku oogantay mise dadka sida la sheegay bay natiijadu saa nasku sheegay noqotay? Laba ixtimaal weeye. Ahlulfatruhu waa la imtixaani doonaa, laba baa loo keeni doonaa tog iyo waadi. Midna dab iyo qaac inuu ka kacayaad moodaa laakiin waa qabow yahay, midna qabow baad moodaa laakiin waa naar. Markay calaacalaan oo nabi nama soo gaarin wax noo sheega maana arag dhahaan, waxaa la leeyahay nabi haddaan idiin soo dira ma raaci lahaydeen? Haa bay odhanayaan. Waxaa la leeyahay Rabbulciza la hadlaye dabkan galaa la leeyahay, meel dabuu muuqato qabowna ah. Ninkii daa'ic noqon lahaa horay horay buu isugu tuuri, markaasuu janno qabow la kulmay, jannuu geli. Ninkii diidi lahaana intuu saa ugu dhowaado soo kala jiray, ilaahay danaarun baan ka cararayo baasha iga daawuleeyahy. Waxaa la leeyahay nabiga sowmaadan raacdeen? Haa, gal. Markuu ka warwareego waxaa la leeyahay anigiibaabadi diidan tahay, nabi hadduu ku yimaada maxaad samayn lahayd? Gal naarta gal. Waxaa dhici karta dadka nusuustu sii sheegtay dadka diidi doona bay leeyihiin baa dhici karta. Saa'ilka afraadi wuxuu leeyahay, waxaan su'aal mahe, waa fariin dheere. Wuxuu leeyahay dadka mawliidka dhiga dad wax yaqaanaa ka mid ah, qasaa'idda shirkiga ana way akrinaadeed xalay akhriyeysay, ninkaa xukunkiisu muxuu yahay? Horta qasaa'iddu waa shirki, hebel baa akhriyeyna shirkigu shirkinimo kaga bixi maayo. Iyagana dee waxani waa hadal caam ahee, hadal caam aan ku dhihi oo ninkii isagoo garanaya oo fahansan sii haystooo sii akhriya wuu gaaloobi. Laakiin qofkii akhriyaya markaad u timaaddo ma u baahna gaal baa tahay inaad tiraahdo, labay u baahan tahay inaad tiraahdo war waxani waa kan caddayntiisii oo shirki weeye iska daa, ood xujada ku oogto, ood u dhimriso, ood u rifqisay noqon. Markaa kadib haddii uu diido, de waxay u baahan xujadii haddii lagu ogo kadibna uu ku adkaysta shirkigii waa gaaloobayaa. Laakiin bisharti adigu inaad tahay ahal inaad u tahay liiqaamati alxujati wey. Laysa kullu man takallama xujo uma ahlu ma aha xujo inuu ogo, wailaa dadku nimaynan diin iyo cilmiba u ogeyn oo u qirsanayn hadduu wax u sheego asalka waxaa la amray qof aydan diin iyo cilmi ku ogeyn waxba ha ka dhegaysanina sharcan la amray. Haddaad soo orodo isagoon intaa midna kugu ogeyn uuba leeyahayba diintaabay amartay kan oo kale inaan iska ilaaliyo, xujo kuma ogi karti. Waa in xujada nin ahlu ah ku ogaa. Waxaan ku su'aalayaa buuri, taariikh sugan ma la hayaa dhalashadii nabiga sal alla alay salam iyo dhimashadii Wabilaahi tawfiiq. Dhimashadii waa la hayaa, 12-ka bisha mawliid bay ahayd qawlan waaxidan. Dhimashadii nabig salaam qawlan waaxidan 12-ka mawliid buu dhintay. Wadaalika Alfaakihani wuxuu leeyahay, war xafladan 12-ka mawliid aad dhigaysaan kale garan weynaye, ma dhalashaad ku farxdeen mise dhimashaa u dabaaldegaysaan? Dhimashada lafteeda 12-ka mawliid bay ahayd. War waxaan lama kala garanayo buu yii, shabah baa ku jiray, yaa kala garanaya buu yihi. Waxaa isku dhex qasmaya gaal iyo muslino, nin farxad u dabaaldegaya dhimashadiisii iyo nin farxad dhalasho u dabaaldegaya. Dhalashadu laakiin khilaaf baa ku jira. Waxaa loo badan yahay inay 12-ka mawliid ahayd. Qaar culimmadu waxay leeyihiin 8-dii bay ahayd, qaar 9-kii bay ahayd bay leeyihiin. Walidaalika Abu Saciid Kookbari labada sano marna 8-da ama 9-ku dhigi jiray, marna 12-ku dhigi jiray, labada qol ugu mashhuursan. Calaa kulli xaal tafaasiishana waan ku diriya. Asiira dahabiya ama saxiixu asiira nabawiya saxiixa ama saxiixu siira nabawiya, Sheekh Alfaadil Maxamed Risqi Tarhuni buu kaga hadlay tafaasiisha aathaarta ay riwaayaadka dhalashadii nabige, halkaa ka doona. Wuxuu yihi, sidee nabiga loo xusaa marka laga soo tago qaabka ay suufiyada u dhigaan? Waa lagu yaqaanaa. Nabiga waxaa loo xusaa calayhi salaatu wasalaam kow, sunnadiisaa la raacaa iyo hadyigiisii. Maalin kasta markaad kudayashadiisii ka shaqaynayso xuskii waa taagan yahay. Salligiisaa la badiyaa, markaad maqashana waa lagu salliyaa nabiga sal allau alayh wasalam, xuskiisay ka mid tahay. Sharcigiisa iyo diintiisaa la fidiyaa oo loogu yeeraa oo naf iyo maalba loo huraa, taasaa xuskiisa ah. Nabiga waa la jeclaadaa waana la tamaniyaa, allow yaa la mar la kulma. Waxaana nafta la gaarsiiyaa haddii maanta la dhihi lahaa waxaad adduun iyo xoolo leedahay hal marood nabiga aragta ku furo, inay diyaar u noqoto inay ku furato, halkaa inaad nafta gaarsiisaa la rabaa. Xiisaha iyo hilowgay u qabta nabiga arag sal slam iyo kuwa lamidoon madaahirulmaxaba iyo asbaabteedii iyo asbaabta loo jeclaanay kaga soo hadalay. Wuxuu yihi, haddaad tiraahdeen farxadda dhalashada nabiga sala allahu calayh wasalam in loo dabaaldego waa xaaraan, qasiidooyin lagu ammaano waa shirki, goorma ayaa nabigu weynaynaa? Sideese u weynaynaa oo ugu farxaynaa? Qasiido aan quluwi lahayn ma qaadi karaa? Qaybta dambaan ka bilaabi. Qasaa'id nabiga lagu ammaano iyo qoraal caadi oo lagu ammaano iyo sheeko lagu ammaanoon xadka bixis lahayn arrin wanaagsan wey. Waxaan diidannahay waa shirki. Waxaan diidannahay waa shirki. In Nabi Maxamed la ammaano isagoo joogaa gabay lagu ammaani jiray, oo Xasaan ibni Thaabit baa shaaciru rasuulillahi ammaani jiray, oo Kacb ibni Maalik baa ammaani jiray, oo waxaa ammaani jiray Cabdillaahi ibni Rawaxa ammaani jiray, oo Kacb ibnu Zuhayr baa qasiidadan Baanat Sucaada ku ammaanay, oo intii ka dambaysay baa la ammaani jiray sal slam. Ilaa haddaa la ammaanaa. Inaan nabiga istaagoon ammaano iyo kitaab ammaan hadala inaan ku qoro iyo inaan fagaaro kaga sheekeeyo iyo masaajid inaan ka aqriyo siiradiisa iyo ammaantiisa iyo shamaa'ilkiisa iyo gabay inaan ku tiriyo, intaba waa la ogolyahay. Laakiin guluwigana lama ogola, xafladda sanad guurada ana lama ogola oo cibaadaha jidaynaysa wey. Ammaantiisa waxaa ka mida inta Nabi Maxamed la ammaano, ammaanta ugu sharaf badan sala allahu alay wasalam ma taqaanaa? Waa diintiisoo say tahay loo qabsadoo loo raaco, oo wax la barbar dhigi karo iyo wax lagu soo mateli karo iyo wax looga leexan kara ma jirto. Intaad tidhaahdo halkii Nabi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin aad daydayda wey. Xuskiisa sow ma aha nin sanadkii mar keliya xusay nabiga waa gooyey, nabigana ma sharfin. Nabiga waxaa la rabaa inaad sharafto, seed u xusi sidii Kacbi Ubay ibni Kacbin. Habeenkiis waan toosaa, afaajcalu laka, imisaan ka dhigaa salligaaga iyo xuskaaga? Markaasuu yidhi maa shita, intaa doonto. Markaasuu yidhi saddex meelood meel rubuc ma ka dhigaa? Waxaa la yidhi haddaad rabto, laakiin ka sii badi baa ka fiican. Wuxuu yidhi thuluth ma ka dhigaa? Waxaa la yidhi way fiican tahay, haddaad ka sii badisana ka fiican. Nus ma ka dhigaa? Way fiican tahay, haddaad ka badisana ka fiican. Saddex meelood laba ma ka dhigaa? Way fiican tahay, haddaad ka sii badisana ka fiican.
Dhammaan baan ka dhigayaa marka. Idan yukfaa tukfaa hamak wa yukfaru laka dambuk, saasaa lagaa rabaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam carabkaagan uusan ka ingegin. Walidaalika dadka nabiga ugu xus badan ahlulxadiidka wey. Maanta o dhan xadaanaa fulaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, xadaanaa fulaan qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, xadaanaa fulaan qaala qaala rasul. Maanta o dhan rasuul lahi buu ku jira sal slam. Waxaaba laga yaabaa maalintii hadda cashir xadiida markii la akriyo kutubu sitaa, markaad subixii 2 saacadood cashir akrido ama hal saac, ilaa dhowr boqol jeer ka badan bay ku soo mari nabiga ood ku sallido, xadiidkiisi ood akrido, sunnadiisii ood sharaxdaa ku soo mari. Wakaa xuska nabigu sala allahu aleyh alih wasalam. Su-aasha ugu dambaysay ee warka dheeraa kusoo gabagabaynay, inkastoo 10kii daqiiqa dhaaftay, ka waran haddii aanan aqrin kitaab mawliid, qasaa'id shirki ahna ama quluwi iyo wixii lamida aanan qaadin, laakiin markaan xasuusta suubanaha sala allahu alayh wasalam aanu farxad darteed xoolo qalno ama cunto samaysanno oo wax sadaqaysanno sidii rasuulku sal ly slam uu samayn jiray markii uu Khadiijo xasuusto ama xusayo? Waa laba masalo. Horta warkan dambe waa khalad. Markuu Khadiijo xuso ama xasuusto weligii nabiga xoolo ma qalin, been weeye. Laakiin qisada aan kuu saxo, weligeedbana mas'alo qalloocatay meelahaasoo kale ay ka murugtaa. Nabigu Khadiija markay xoolo iyo hilib iyagu qashaan baa hilibka wuxuu nabigu mar walba ku dadaali jiray dariska iyo dadka asxaabta in wax laga siiyo. Xataa ilaas haweenkiisu intay barteen hilibkii iyo xoolihii ay qashaan isaga oo maqan ay qaybin jireen, oo maalin ay yidhaahdeen, uu yidhi neefkii maxaa ka yaalla? Waan wada bixinay neefkii. Waxay yidhahdeen waxaa ka yaalla garab, intii kale waa ina dhaaftay baa la yidhi, inta kale inoo hadhay buui. Hadigaa waa dhaqan uu xaasaskiisa baray bay ahayd. Markii haddaba qaraabadii iyo asxaabtii la siinayo baa wuxuu ku dari jiray asxaabtii Khadiija. Khadiijuu xusi jiray, qisadu maaha xuskeeduu xoolo u qalayna maaha, masaladii aynu kuu gadoomino markaa waxaan jirin oo axkaamaha ku salayn. Taa waa masalada koowaad ee bilowga, ileen dhammaadkan baa asal u ah xuska nabigeeda rabto. Midda labaad, xoolaha la qalayo, xoolo maxaad u qashay? Cibaado mise maadan qalin? Ilahi baad ku caabudaysaa. Dabcan waxaa ii muuqata haddaad hilib u baahnayd oy ku soo beeganta nabigood xasuusatay inaad iska qalatay, hadde wax diidaya ma jiro. Laakiin nabigaan xasuustay baan ku cibaadaysan xoolo aan qalay, waxaa lagu yidhi ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, gowracayga Allah iska leh. Yaa kuu jideeyey in Nabi Maxamed baan xasuustay xoolo aad u qasho? Ma nabigaa kuu jideeyey? Ma Ilaahay baa kuu jideeyey? Yaad kaga dayanaysaa? Waxaad kaga dayan haddayna jirin, gowracuna cibaado yahay, jidkaasi kuuma furna. Maxaa kuu furan? Nabiga xasuusatay dhalasho kuma xirna. Mar kastoo nabigu aad xasuusatay sal alay salam, dhalasho keliya ma ahee, inaad ku farxdaa lagaa rabaa, inaad ku faantaa lagaa rabaa inuu nabigaagii yahay, diintiisana aad haysato, inaad ku faantaa lagaa rabaa, ood u aragtay cizi iyo sharaf inaad ummaddiisii ka mid tahay, inaad u aragtaa la rabaa inuu xaq iyo abaal iyo midno badan kugu leeyahay, inaad u farxdaa la rabaa farxad keenaysa diintiisii iyo jidkiisii inaad raacdo. Laakiin nimanyo waxaan idin weydiiyey, Nabi Maxamed alay slat slam shariico iyo diin buu inoo keenay, tawxiid iyo arkaan iyo khamsi iyo arkaan iimaan iyo arkaan islaam leh. Markii nabiga la sheega maxaa raashinun loo xasuustaa? Maxaa nabiga iyo raashin calool isku xiray? Maxaa nabiga iyo xaflad iyo xalawiyaad qoortiis u geliyey? Nabigeenna xasuustiisiiba maxaad uga dhigteen xoolaa la qalay iyo xaflad baa la damaashaaday? Xaqii nabiga maxaa halkaa ku ururiyey? Markuu joogay baan loo damaashaadi jirin, markuu joogay baan xoolo loo qali jirin. Ma waxaad leedihiin saxaabadu xaqiisii xusuusta ma marin, waayo xoolo inay u qalaan oo u damaashaadaan oo u digdamleeyaan bay ahayd. Mas'aladaa waxaan ka urinayaa kii wadaad la dhihi jiray waayihii dambe oo dhan hunguri bay isku aga wareegayeen.
Mas'aladaasaan ka urinayaa. Kii wadaada marka la soo sheego, haddii la afrey la sheego, haddii halkudhig la qabto, wadaad iyo dheri baa la iska agdayaa baa layidhi. Markay nacaayayeen waxay yidhaahdeen qori kutuur mooyeen qori ka qaad ma leh. Wadaad ceel ku dhacay gacanta keen diidiyo hoobuu rabaa. Kii maska qabtayna meeshii weliimada xagga culimada, xagga culimada iyo xagga wadaadada buu yidhi. Markay xadreeyeen wadaadada waxaa la yidhi shaylilaayaadi baad noo fasirteen, soo ma taqaanaan? Shaylilaayaa shah ma kariseen, ma ku rideen, ma ka qaadeen, ma nimaadnaa baadna tidhaahdeen. Waxaadna tidhaahdeen oo kale waxay ku xadreeyaan wadaadadu, waxay noogu xadrayseen wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, ilaahay may ka yaabaan oo na siiyaan. Wankii barilaa balaayada kaa xijaabee lafaha buurbuuran barakay wataan. Waad noogu gabaydeen. Nimanyow kii wadaad la dhihi jiray Soomaali keliya maaha, Maqrib alcarabi markaad tagto kullu halqabsi kastoo hunguri ah wadaad buu ku baxay. Waaxid tulba buu ku leey, waaxid tulba hadduu ku yidhahda aalib cilmi wey, waaxid tulba, waaxid faqiihna waa imaam, haddii faqiih ku dhahaanna waa imaam, tulba hadday ku yidhahdana waa xerow. Mid xerow iyo mid imaama labadaa unbaabu hunguri xumo tusaale u ah. Taasaan ka urinayaa markii nabiga la sheegay xuskiisa iyo qadarintiisa, xoolo la qala iyo raashin iyo xalwad iyo buskud la qaybiyey uun meeshaa soo dhigina. War nabigu intaa wuxuu u dhintay, intaa xoolihiisii iyo dadkiisii uga tegey sharcigiisa in la raaco, xuskiisa sharcigiisa oo la raaca ka dhiga, xuskiisa diintiisa oo la barto lagu dhaqma ka dhiga. Laakiin nin maanta o dhan sigaar cabbayey, xalay oo dhanna qaad ku soo jeeday baa ku leeyay nabigaan xusayaayo farxaddiisaan u soo jeedaa. War Nabi Maxamed aad xusayso xaaraanta qaadka iyo sigaarka maa iska daysid? Maye, xuska nabigaan ugu soo jeedaa kule wuu taqsiinsan yahay, halkaasuu daanku joogaa. Bal idinku meelaha mara, nin taqsiinsanoo daanku halkaa marayo nabigaan xusayaa. Midda kale nin dhergay oo daacsanaya oo hadhow meeshuu waxooga iskaga fududayn lahaa rabo. Waa qisaska nukadka qariibka dhaqankana la yaabay wey. Marka raashinka la cuna waxa lagu isaga deji, oo markii hore meel laga dejin maxaa loo gaarsiinaya baasha? Baasha caloosha meel la dejinaya haddaad dejinaysa waxaad u gaarsiin wey. Inta ay dejinta ugu baahanteed maad ku daysid marka horeba. May waxaa lagu leeyahay markii la dhergo waxaan ku dejina keen. Ikhwaani, baasha meelay marka horeba fuurtay haynagu gaarsiinina. Waxaan uga jeedaa nabiga iyo cuntada iyo hunguriga kala saara. Weligiina waxaase cunto laguma xaman, weligiina hunguri iyo dheri ma dabadabaysanin. Inaad dhaqankiisi iyo xuskiisii oo dhanba dheri iyo raashin iyo cad hilib iyo wadaad kurus raba, wadaadda xeroo iska gaajaysnaa oo caamadii xoolo laydinka qaadi waayey, unba kolba xaflad iyo munaasabad laydiin sameynayey waxoogay lag iyo kurus laydinkaga helaa, laa aqala walaa aktar. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى.